Quruxdaas ay sheegta iyada in darteed dad badan sun cabeen ku muuqatay adiga.
Wacdal waa masaa'il ana markaan daawanayay baa jibinteedii baa ku khalkhalay anoo aqoon maxaa moodaa marka sharaf iyo kalaam.
Maantiinba daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka. Maanta waxaanu ka hadli doonaa gabadhii dhowaan ka soo hadashay magaalada Gurceel ee sheegtay in wiilal badan iskeed ama darteed ay u cabbeen sun, kadib jacayl ay u qaadeen, kuwo badanna ay la liitaan. Gabadhaas hadalkeedu baraha bulshada ayuu qabsaday oo si weyn ayuu u qabsaday. Gaalkacyaanu joognaa, dhowr dhallinyara oo reer Gaalkacyooda ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa gabadhaas sheegtay in wiilal badan ay iskeed ama darteed ay suna cabbeen iyo siday u arkaan iyo jawaabteeda. Ma laga yaaba iyagu inay gabdho suna cabbaan sida kuwa gabadhuba sheegtay in iyaduba darteed ay sun u cabbeen? Daawasho wanaagsan.
Haddaan nahay dhalinyar Gaalkacyo, gabadhaas waxaan leenahay gabar laga qayliyey weeye, gabar bala ka dhacday weeye, gacan baa u taagna annagu. Waxaan maqlay jirta toddobada naarood ayaa kala subxaanalaysta. Annaga Gaalkacyo kuwo ka daran baa noo jooga, laakiin kuwa iyagu waa aamusan yihiin, ayadu laakiin qaylay ku dhufata. Xamar iyo wixii ba isku qaadato Soomaali. Gabadhaas gabar caadiya maaha, gacan baa u taagnay, balaha ka dhacday, Allaha sarfo.
Quruxdaas ay sheegta iyada in darteed dad badan sun cabeen ku muuqatay adiga.
Wacdal waa masaa'il ana markaan daawanayay baa jibinteedii baa ku khalkhalay anoo aqoon maxaa moodaa marka sharaf iyo kalaam.
Horta Shuukow, marka koowaadba waxaa aniga cajiib ila ahaydba gabadhii ugu horreysay ee qiratay in afar nin ay inta sun u cabtay dhinac iskula tuureen oo la seexdeen. Waxaase taa igala sii cajiibsanayd hab dhaqaaqeeda, socodka, dhaqdhaqaaqa jirkeeda iyo xubnaheeda la shubay qaabka ay u ekaayeen. Waxaa iigu sii dishaa, Shuukow, inta yartaana iisoo qabo oo habka iljibinta markay saa maaragtay inay say doonto ha ahaatee. Gabadhaas waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, quruxdaadana waan kugu qaadanay, laguma soo gaarayo. Sanadkaana diyaar garow, waxaan kuu daraynaa Afrika si quruxdooda Afrika inta u qaadeen, haddana aan Baariis kugu dirno, tan adduunyada aad u tartantid. Soo dhowo, Shuuki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa arkay gabdhahaas oo soo dhigay social mediaha quruxdooda. Diintaanada suuban, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in badan oo ka hadlay. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay asturnaato, xijaabkeeda iyo dharkeeda iyo gurigeeda ay ku sugnaato. Quruxdu ma ahan quruxda qofka iyadoo qaawan, iyadoo dadkii, maxaan ku idhahdaa, fidnaynayso inay soo dhigto, maxaan ku idhahdaa, social mediaha oo il jibinayso oo qaawan oo horaadka horeeta dharkii iska waxaysay oo waxaasi diinta Islaamka ma qabto. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa qofka dumarka ah inay xijaabnaato, gurigeeda ay ku sugnaato, ay dastuur ka dhigato kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala.
Aad baad mahadsan.